Yiri waxa waaye, maxaad formal haysaan? Bal waayahay, madaxweynaha markuu hadlay wuxuu yiri dee doorasho noocaasa report weyn uu bixiyey. Wuxuu yiri waxa waaye halkaasi ka dhacday, Muqdisho ay ka dhacday, Baydhaba hadda tiradeedii socotaa, Galmudug iyo Hirshabeelle formula noocaasa noo socda. Guddigeena doorashada waxaasuu soo saaray. Waxa ay tabanayaan 10-ka bisha ayaan runtii ballaminay inay bal waxa ay tabanayaan, bal waxa ay fikir iyo waxa ay nooga duwan yihiin, waxa ay doonayaan wax in laga bedelo noo soo bandhigaan dhahnay. Ma aysan noo soo bandhigin. Bal haddii hadda idinka idin yeertay, anaga waaba naga diiday inay nala fariistaan, inay noo yimaadaane, bal waxa ay wadaan maxay tahay? Markay hadleen hadalka siday ku bilaaba waa aragtay: gabar baa la xiray, bajaajaa la xiray, nin baa la dilay, banaanbaxaana loo diiday, jidkaana laga xirtay. Waa whole human rights. Ninkii waa yaab, wuxuu yiri waxaas itood waxa hay-adaha ku shaqo lagu yiri, hay-ada human rights ayaa dalka uu leeyahay, hay-adahaasitood ayaa qaabishana waxaas. Dowladda iyo afaaraheeda annaga shaqo kuma lehine, waxa concern aad qabtaan noo sheegaa la yiri. Waxa yarkii waxa waa markii nin translation loo keenay, fahamsa? Markii labadooda waxa waa Saciidna ma yaqaan English, Shariifkana waxa waa maanta English uu runtii waxa ku salaamo waa laga yaabaa, laakiin inuu English waxa waaye ku gudbiyo waxa waaye mataqaanaa dacwooyin iyo fikirro waaweyn ma hayo. Ninkii u tarjumayay markaas tuda waxa waaye waxay gudbiyaanay waayeen dee. Markii waa tii lala ballamay, waa tii ballantay ka baxeen 10-ka bisha, wixii oo dhan ayaa waa tii loo wada bandhiga, fikrigiina keena la yiri. Waxay soo garab dhigtaanay waayeen. Wuxuu yidhi bal waxa ay aniga iga diideen inay soo garab dhigtaan oo doorasho ah bal ha soo bandhigaan. Iyaga islama socdaan sidaa la socotaan. Saciid Cabdulla haddana wuxuu rabaa maamul goboleedyada waxay soo xulaan. Shariif wuxuu rabaa weliba waxa waaye maalmahan aan maqlay xataa 360 oo ka dhigay oo qofood inay waxa waaye meeshii 101-da ay ka ahayd ama 51-kooda ee dhaqameedka ay ka ahayd in tirada la badiyo. Iyagaa isku fahma meesha isku qabsadeen. Madaxweynaha shibay ka yirahdeen indhaha laga wada fiirsan. Haddii hadda videoga waxa waa la duubaa lagu yiri, laakiin one day waa arki doonaa. Jamcahana madaxweynaha report ka soo saaraya waa arki doontaan. Ceebta ka dhacda meesha waxaan koobi kara ma ahan. Nimankii intay meesha isku qabsadeen yidhahdeen, maya, dadkeena la soo shirayna, berri aan isugu imaan, madaxweynaha naga ogolaada. Haddana bal berri, war berri tiri 10 days dambe hadda waa idinka yeelaa uu yiri, every day bal ii imaada un wax un ii keena, dalka hore inuu socdo keliya ka wada shaqeyna. Marka waxa waaye I really shocked, waxaa la yaabay. Bal waxa waaye bal waxaa Bashiir waa ku salaamay, aqeerta kale Cabdullaahi waa salaamay, Xuseen waa ku salaamay. Xuseen adaan ku siinayaa, Shaxshaxley Meer Xaaji Maaska waa ku salaamay runtii, Sharmaarke. Bal Xuseenow, wax hadda mucaarad waxa waaye ama fikir naga doonaad meesha adaa joogee, bal maxaa maqashay? Bal versionkaaga noo sheeg, hana laga aamuso.
Waa mahadsantahay horta radio. Cabsida iyo walwalkana waxa weye dadka oo muxaafadka iyo mucaaradka ha iska daayaan. Wadanka hadda meel fiican oo maraya oo ah in wadahadal iyo miis la wada fadhiyo. Wax walbana waxaa la yidhi wadahadal iyo miis ay kusoo dhammaanayaan. Marka madaxweynahan hore u sheego, wuxuu yidhi intaad miis korkiisa ama meydka korkiisa lagu heshiin lahaa, intaysan waxba dhicin hal heshiiyo. Marka madaxweynaha ugu hambalyeynaya inuu maanta uu odayaashii mucaaradka ahaa inuu tagay uu la hadlay, in wadahadaladii ay bilowdeen, jawiga hadda ay ku bilowdeen oo ah dadkii madaxweynaha iyo maaragtay dadkii u xiray, dadkii la caburiyey in la sii daayo, magaalada maaragtay indhaha loo furo, madaxa loo furo, dhagaha loo furo. Taas waa ku faraxsanahay. Arrintaasna waxay kalifaysaa in maaragtay niyad wanaag inuu jiro oo wadahadalada dambe siday ku shaqay lahaayeen. Horta waxaa la yidhi biyo qaba iyo bud qaba maa la yidhi waa isku baahan yihiin. Xasan Sheekh iyo taageerayaashiisii keligood meel ma gaari karaan. Wadanka dadka o dhan waa loo baahan yahay, mucaaradka waa loo baahan yahay, dadka soo horjeeda waa loo baahan yahay, daaroodka waa loo baahan yahay. Meel ma gaarsiin kartid. Xasan me keligiis meel aadi karo, Hawiye keligiis meel ma gaari karo, qof gaari kartaa male meel. Marka waqtiyadana way kala yihiin oo waqti waxaa jira oo loo joojin maayo. Waa ogeed meeshan waa ku digri jirnay, loo joojin maayo, hadda waxay joogtaa waqtigii waa iscariirinaya. Marka haddaad tidhaahdo waa qaadanaya, saa u wado qolkaaga unbay hadhow kuugu imaanaysaa, aa ku haysan kartaa, meel kale ma geyn kartid. Marka waxaan rajeynaya inuu caqliga hadda maaragtay ogolaado in la doodo, in fikirka kaa duwan aad dhegaysato. Waqtigii waa la gaaray, waqtigii qolka la isku soo xiri jiray oo wax la jecel yahay bas laga sheekayn jiray waa la soo dhaafay. Midda labaad waxaa ku soo gabagabeynayaa radio, aadaa u mahadsan tahay fikir duwanaashi inaa ogoshahay mar walbana aa ogoleed. Haddana wixii ka dambeeyay dee fikrad iyo wax laysku hayo waa dhammaato, maadaama la galay waqti doorashaa, nin walba qofkiisu iyo taageerihiisu aadi doonaa. Laakiin hadda fikradihii oo la kala qabay oo ahaa dowladda fikirkeedii iyo mucaaradka waa kan laga baxay, oo mucaaradkii 10 nooc waaye, dowladdii waxay noqonaysaa 10 maaragtay musharax xildhibaanadii. Marka hadda aniga waxaan qiyaasayaa in waddo fiican oo doorashaa in la aaday, isqabqabsigana uu waxa weye marka la isqabsado miis la tago unbuu wax walba ay fududaadaan. Marka niyad fiican aan rajaynaya. Waa mahadsantahay radio.
Adaa mudan, adaa mudan.
Laakiin waxaan kaa codsanaynaa, radio, waxaan kaa codsanaynaa su-aashaada iyo topicgaaga In meesha la ilaaliyo, adigana aa ilaaliso, dadkana aa naga qabatid insha Allah. Haddii kale waa hadlaynaa. Waa mahadsan tahay.
Ma codka dhibaato ma lahan, insha Allahu tacala. Qof walba baniinkiisa waxa
Waa idin salaama raadiyo.
Ha, Bashiir, waa ku salaamay, soo dhawaa. Waa runtii wax dhac maanta waa maqashay. Haddaa rabta waa kugu soo celinaya reversionka ama warbixinta aan hayo. Haddaa ay dhegaysanaysana waa ku socon kartaa.
May, markaan dambe waa ku maqlay, ma ogaade waxa iga horreeya, laakiin hadda markaa hadlayso dambe.
Waa isla intaas.
Hadday intaas tahay waa maqlay.
Waxba saas isma waa intaas. Bal adigana waxaa maqashay warbixin haysa, nala wadaag bal.
May waa Ha, may, waa intaas, may, waa intaas. Ni horta wax cusub ma jiraan. Dee dowladda iyo mucaaradku mar dhowey meesha maanta lagu shirayo meelaan ka dheereen ku shirayeen mogta. Hadda Xuseen sidii inaan weligeed la wada hadlin oo hadlay aadaan ula yaaba hadalkiisa, si wax cusub inuu noo sheegayo oo mucjiso ka dhigaya mucaaradkii madaxweynaha is hor fadhiya. Mucaaradkii madaxweynaha marar fara badan ay wada hadleen, mar aan dheereen weliba tidani oo soo ciidamo hogaamina meesha la joogay. Marka horta wax cusub ma jiraan, wadahadalkii uun socday waaye. Nimankaana dee albaabadii mar inuu buu ka soo xirmay. Arrintii 10-ka bisha dhacday ee Muqdisho ka dhacday baana wax walba bedeshay oo aragtidoodii ay qabeen bedeshay. Taasaana keentay in madaxweynuhu dee waatuu 10-ka bisha ballamiyey, shir ballamiyey, inay dhahaan nimankaas hana la kulansiiyo, madaxweyne uu nala hadlo aan rabnaa. Waa yaalee imaada, waa yimaadeen ta ayagoo Siciidan waa la arkay dee isbeddel ka muuqda, ciidamaan soo qaadanaya iyo humbaaleen iyo kibir iyo edabdarra ma jirin. Si yacni aan ugu hambalyeynayo edab leh buu ku yimid. Dowladdaana dee maaragtay amnigiisa sugaysay ilaa haddana sugaysa. Xarunta nabad sugidda ee ku taalla aerobortka, qofka yaqaana uu yaqaan, halkaasaa shirku ka dhacay. Wax hadda dhex fadhiyey oo gaar ah ma jirin, laakiin ayagaa un gadaal kale uga laabanaya, laakiin bal idinku wada hadlaa la yiri, idinku wada hadla, waa ka madaxweynihii aa u baahnaydeen. Marka waxyaaba dee meeshaba aan oolin oo hadda kuwa saabsaneen bashirka bay meesha ka sheeg sheegeen, arrimihii dhulalka iyo maaragtay doorashooyinka maamul goboleedyada iyo maaragtay amni xumaan dareemaynaa iyo marka waxaa iska dhaafaa la yiri, waxaa meesha u nimid maahane, amni xumaan hadday jirto meeshaan ma idnaan joogteene, dhulna shaqo kuma lehdine, hawshaas dowladda hoose Xamar iskale ka hadla, muhiimadda iyo waxa aad noo ballamiseen oo meesha aad shirka u ballamiseen ka hadla. Nimanka wixiina waa ka hadli waayeen, waxay sheegaan waa waaye doorashada federaalka iyo madaxweynuhu warbixin dheer uu jeediyey sidaa sheegaysaba, wixiibu u sheegay hawsha inay meel wanaagsan marayso, in doorashooyinkii Banaadir iyo tii Koonfur Galbeedba lagu guuleystay, in Galmudug iyo Hirshabelle ay doorasho aadeen, haddana gabagaba ay marayso. Dalka inuu doorasho ku jiro uu u sheegay, dalka inuu doorasho ku jiro, doorashadaana ay ku tegeyso midda oo heer federaal, midda heer federaal ay ku tegeyso, halkaasna maaragtay la wada aaday. Marka haddaad wax ka bedelan haysaan oo talo ah iyo tusaale ah, waa ka idinka qaadanaynaa. Rag siyaasiyiinaa tihiin, rag dalkaas soo xukuma idinku jira, wixii taladiina u baahannahay. Maxaad iskuma cusbin, hore u wada kulnay, maxaa iska kiin bedelay? Maxaa iska kiin bedelay? Maxaad haysaan? Maxaad haysaan ood kordhinaysaan ood kusoo tashatay? Waxba waa sheegi waayeen, ilaa walba waxba ma haynin, waxba waa ku heshiin waayeen. Inaan wada hadalnaan rabnaa dhexda war waxaas hore aan ugu daalnay, maxaad haysaan? Annagu shaqaan ku jirnaaye, howl dhanaa idiin soo waxaynay, maxaad haysaan? Maxaad yacni la timaadeen? Adigu calaa kulli xaal waa soo tashanaynaa ay ku dhamaatay. Waa soo tashanaynaa, berri aan isku soo laabanna, waa soo tashanaynaa. Mar waxaa lii sheegay nimankii beesha caalamka ay la kulmeen intuu shirka socday u carareen, laba safiir weliba lii sheegay. Ayagana waa u sheegay, waxay dhahan anigu doorasho qof iyo cod aan dalka u rabnaa, doorasho qof iyo cod ahaana dalku aaday. Haddaad madaxweyne waa kana waa joogaay, haddaad waa kala hadlaysaan kala hadla, laakiin inagu doorasho qof iyo cod aan taageersannahay, dalkan doorasho toos ah inay ka dhacdaan taageersannahay. Wixii qaladaad hoo jira, wixii aad tabanaysaan, wixii farsamo ah, waxaasoo dhan kala hadla dowladda, waa tane. Annagana diyaar waxa u nahay haddii aad nooga baahataan inaan maaragtay aad ismari weydaan oo aad leedihiin war kala dhex galo wax una kala yiraahdo, waa arkaynaa. Laakiin horta kala dowlad idinku isla hadla. Laakiin annaga ra'yigeena kaas waa annagu doorashadaas qof iyo cod ah ee dalka uu ku jiro waa ku qanacsannahay, waa ku faraxsannahay, sida xun socdaan ku faraxsannahay. Dalkaana ma rabno inuu dib u laabto, Annagu idinku caawin mayno. Doorasho qof iyo codaha dalkan aaday, waa soo tashanaynaa ay ku baxeen. Bal waayaha mucaaradkii kala arkaynaa, waa soo tashanaynaa, aan berri isku nimaan. Sidaasaa lagu kala tegey. Marka hawsha intaasba anigu ka warqabaa. Wixii kaloo baa la ii sheegay meesha ma joogine, wixii kaloo aad u dheertay waa ii sheegaysaan. Laakiin mucaaradku waxaa moodaa radio in maaragtay ay khiyaali ku nool yihiin aa moodaa, inay khiyaali ku nool yihiin aa moodaa. Wax maalbaryahan meeshan la wadwaday oo ilaa shalay ugu dambeysay oo maaragtay safiira safaaradda Maraykanka lagu kulmaa, safiira magacaaba amaraa la siina firi. Hal tusaale aan kugu soo gabagabayna, rag waaweyn waa soo karin meesha ujeeda anoo wada salaamaya. Soomaaliya 4 sano ka hor, xilligii dowladdan oo kale, markii marxaladan lagu jiray, looma baahanin in Soomaali wada hadasho. Madaxweyne Farmaajo si toosa amar loo siiyey, ciidan cidin la hadlin, si toosa amar loo siiyey: ra-iisul wasaaraha ku wareeji hawsha, halkaasna fariisaa loo yiri. Wuu aqbalay, wuu aqbalay. Waatuu soo istaagay, saxaafadda la hadlay, ra-iisul wasaaraha ku wareejiyey yiri, baarlamaanka tegey. Hawshana halkaasaa la aaday. Maanta Soomaaliya cid saas dhahaysa male. Idinku wada hadlaa la taagaya, annaga nama qusaysee, idinku wada hadlaa la taagay. Marka dadkan siyaasadda waxaa moodaa hadda inay soo galeen inaysan taariikhda ka warqabin aad moodaa. Wixii Farmaajoay rajaynayaan de wixii Farmaajo waxaan waa kala bedelan yihiin. Haddii xilligaas Soomaaliya ay joogto, madaxweyne Xasan amaraa la siilaa, wixii dhici jiraa aa dhici lahaa. Laakiin waddankan hadda nimankii oo ka talin jirana dee waqtigooda waa dhammaaday, xafiisyadii waaba la xirxiray, waxay ku jiraan kulli gabagabay ku jiraan. Safiirka Qaramada Midoobe waa la waday, mid ku simaa jooga, kan Maraykanka hadda jooga ku sima waaye. Ma aragtay, wixii oo dhan iyo habnololeedkii Soomaaliya dhan isbedelay. Waana horumarka ay dowladda Soomaaliya samaysay iyo baahideeda oo yar. Dhaqaalihii la siin jiray dowladda Soomaaliya wax yaraa hadda laga siiyaa. Wixii oo dhan ba hadda dowladda waaweyn weliba waaba goosteen, Maraykanka hore waxooda waaba goosteen ba, ayagu si fuulay u goosteen. Marka dhibaata maba jirtaba. Waxaan ayagu ay rajeyn, dadkan waxay moodaan in 4 sano ka hor la joogay moodaan. Taasaa keenaysa in ay wixii un rajeeyaan, aysan fahmi karin siyaasadaha iyo waxa socda iyo dowladdu xaalku meeshuu mara aysan fahmi karin. Taasaa keenaysa. Marka waa mahadsantihiin, waa idinla joogaa, waana ku dheeraa raali aado
Maasha Allah. Bashiir, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Cabdikaafi iyo Ilwaada nagu soo biiri, waa mahadsantihiin. Horta shalay sidaa la socotaan waxaan raadinayna information oo aan la yaabanayn Siciid Cabdullaahi Deni oo runtii kab cagaaran iyo kab madow wata inuu airportka kasoo degay, degdegsiimada nooca ahayd, isagoo nooxa waa soo labisanin, ciidankiisii soo diyaarsan. Siduu ku imaan jiray dee waan garanaynaa. Annagoo la yaaban oo aan islahna war maxaa cusub, maxaa dhacay? Runtii waxa waa warar badan aan raadiyay laftirkeygii Puntland, rag badan oo xasaaba meelaha deganaa waxay wax un raadi, bal maxaa dhacay, maxaa ninkaa degdegsiimada. Markaasaa nimanka waxay yidhahdeen war waxa waaye safiirka baa isoo wacan u ordaya daaya. Markaasuu diyaarad markiiba waxa waaye mataqaanaa wac halkaa, wac Nairobi ha laga wac, diyaarad la kariistay $5,000 oo degdega Xamaraa laga soo degay. Intaas waxa waaye waa safiirka Maraykanka.